Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxaa madaxweynaha Soomaaliya loo doortay 8-dii Februari sanadkii 2017-dii xilli habeen ah. Farmaajo tan iyo muddadaasi waxa uu u safray waddamo kala gedisan oo caalamka ah. Ilaa iyo 67 dal ayuu safar ku tegey. Waddamada qaar waxa uu isaga daba laabtay dhowr kol. Itoobiya oo kale waxa uu u safray 13 jeer, halka Jabuuti uu safar ku tegey 6 jeer, walow dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya mar cilaaqaadkooda uu xumaaday. Geelle iyo Farmaajo ayaanan muddo isku safrin. 8-da Februari maanta oo kale ayay ahayd markii Farmaajo lagu doortay Muqdisho. 4 sano oo dastuurka u ogol yahay iyo sanad aan dastuurka u ogolayn ayaa uu xafiiska Villa Soomaaliya joogaa. Haddaba taariikhahani waxa ay muujinayaan xilliyadii uu kala safray iyo waddamadii uu safarka ku kala tegey. 23-kii Februari sanadkii 2017-kii waxa uu safar ku tegey Sacuudi Carabiya. 22-kii Maarso sanadkii 2017-kii waxa uu safar ku tegey Kenya. 9-kii Abril sanadkii 2017-kii waxa uu safar ku tegey Imaaraadka Carabta. 25-kii Abril sanadkii 2017-kii waxa uu u safray Turkiga. 3-dii May sanadkii 2017-kii waxa uu safar ku tegey dalka Itoobiya. 9-kii May sanadkii 2017-kii waxa uu u safray UK. 21-kii May sanadkii 2017-kii waxa uu safar mar kale ku tegey Sacuudi Carabiya. 23-kii May sanadkii 2017-kii Farmaajo ayaa safar ku tegey dowladda Jabuuti oo aynu walaalaha nahay, wuxuuna ahaa safarkii ugu horreeyey ee markii uu xilka madaxweyne qabto uu ku tego dalka Jabuuti. 24-kii May sanadkii 2017-kii waxa uu safar ku tegey dalka Qatar. 21-kii Juun sanadkii 2017-kii waxa uu u safray Uganda. 20-kii Agosto sanadkii 2017-kii waxa uu safar ku tegey Masar. 26-kii Sebtembar sanadkii 2017-kii Farmaajo waxa uu safarkiisii saddexaad ku tegey Sacuudi Carabiya. Sacuudiga ayaa waxay u ahayd markii saddexaad oo ay la kulanto madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. 22-kii Agosto sanadkii 2017-kii Uganda ayuu mar kale u safray Farmaajo. 23-kii Agosto sanadkii 2017-kii Itoobiya ayuu markiisii labaad u safray Farmaajo. 24-tii Agosto sanadkii 2017-kii Jabuuti ayuu mar kale u safray. 19-kii Nofembar sanadkii 2017-kii Imaaraadka Carabta ayuu mar kale safar ku tegey. 29-kii Nofembar 2017-kii waxa uu safar ku tegey Ivory Coast. 11-kii Disembar sanadkii 2017-kii Farmaajo waxa uu safar ku tegey dalka Turkiga. 27-dii Janaayo sanadkii 2018-kii oo ahayd bishii koowaad ee sanadka waxa uu Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo safar ku tegey dalka Itoobiya. 1-dii Maarso sanadkii 2018-kii Uganda ayuu mar kale u safray Farmaajo. 13-kii May sanadkii 2018-kii waxauu mar kale safar ku tegey dalka Qatar. 30-kii May 2018-kii waxa uu u safray Kenya. 27-dii Julaayo sanadkii 2018-kii Farmaajo waxa uu safar ku tegey Eritrea oo ahayd markii ugu horreysay oo uu booqdo tan iyo markii uu saldanada soo fuulay. 1-dii Agosto sanadkii 2018-kii Suudaan ayuu u safray Farmaajo. 17-kii Agosto sanadkii 2018-kii Farmaajo Turkiga ayuu mar kale safar ku tegey. 12-kii Sebtembar sanadkii 2018-kii Farmaajo Itoobiya ayuu mar kale safar ku tegey. 31-kii Oktoobar sanadkii 2018-kii waxa uu u safray South Sudan. 9-kii Nofembar sanadkii 2018-kii Farmaajo waxa uu safar ku tegey Talyaaniga. 24-tii Nofembar sanadkii 2018-kii Turkiga ayuu mar kale u safray. 9-kii Febraayo sanadkii 2019-kii oo ahayd bishii labaad ee sanadka cusub ee 2019-kii waxa uu Farmaajo safar ku tegey dalka Itoobiya. 18-kii Febraayo sanadkii 2019-kii Farmaajo waxa uu safar ku tegey dalka Burundi.
Maadaama ciidamada Burundi ay qayb ka yihiin howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. 19-kii February sanadkii 2019-kii Jabuuti ayuu mar kale ku laabtay Farmaajo. 23-dii Februaayo sanadkii 2019-kii Farmaajo ayaa Masar mar kale safar ku tegay. 26-kii February sanadkii 2019-kii waxa uu mar kale u safray dalka Qatar. 8-dii Maarso sanadkii 2019-kii Farmaajo ayaa mar kale safar waxa uu ugu laabtay dalka Itoobiya. 5-tii Maarso sanadkii 2019-kii Farmaajo ayaa mar kale waxa uu safray dalka Itoobiya. Isla maalinka sanadkii 2019-kii 5-tii bishii Maarso waxa uu safar ku tegay dalka Kenya. 11-kii Maarso 2019-kii Farmaajo ayaa safar ku tegay dalka Uganda. 22-kii Abril sanadkii 2019-kii Masar ayuu mar kale safar ku tegay. 24-kii Abril sanadkii 2019-kii Farmaajo Eritrea ayuu mar kale u safray. 24-tii May sanadkii 2019-kii Koonfurta Africa ayuu safar ku tegay Farmaajo. 29-kii May sanadkii 2019-kii Sacuudi Carabiya ayuu Farmaajo safar ku tegay. 2-dii Juun sanadkii 2019-kii waxa uu mar kale u safray dalka Itoobiya. 18-kii Agost sanadkii 2019-kii Jabuuti ayuu ku laabtay Farmaajo. 26-kii Agosto sanadkii 2019-kii Jabaan ayuu safar ku tegay Farmaajo. 22-kii Sebtembar sanadkii 2019-kii Farmaajo waxa uu safar ku tegay dalka Maraykanka, maadaama dhalashada labaad uu dalkaasi ka haystay. 10-kii Oktoobar sanadkii 2019-kii Itoobiya ayuu mar kale booqday Farmaajo. 21-kii Oktoobar sanadkii 2019-kii Ruushka ayuu safar ku tegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. 11-kii Nofembar sanadkii 2019-kii Kenya ayuu mar kale u safray Farmaajo. 28-dii Nofembar sanadkii 2019-kii waxa uu safar mar kale ku tegay dalka Itoobiya. 10-ka Janaayo sanadkii 2020-kii Eritrea ayuu markiisii saddexaad tegay Farmaajo. 2 maalin kadib, 13-kii Janaayo 2020-ka waxa uu safray Cumaan. 27-dii Janaayo sanadkii 2020-kii waxa uu safray Eritrea. 8-dii Febraayo sanadkii 2020-ka oo ku beegneyd 3 sano kadib maalinkii la doortay waxa uu safar ku tegay dalka Itoobiya. 14-kii Juun sanadkii 2020-kii waxa uu safar ku tegay dalka Jabuuti. 3-dii Oktoobar 2020-kii waxa uu safar ku tegay mar kale South Sudan. 4-tii Oktoobar sanadkii 2020-kii Eritrea ayuu mar kale booqday Farmaajo. 19-kii Disembar sanadkii 2020-kii Jabuuti ayuu safar kale ku aaday. Abril 19-keedii 2021-kii waxa uu u safray Congo. 11-kii May sanadkii 2020-kii waxa uu safar ku tegay dalka Uganda. 4-tii Oktoobar sanadkii 2021-kii Itoobiya ayuu mar kale safar ku tegay. 29-kii Nofembar sanadkii 2021-kii Qatar ayuu mar kale u safray Farmaajo. 16-kii Disembar sanadkii 2021-kii Turkiga ayuu safar ku tegay. 4-tii February sanadkii 2022-kii mar kale ayuu Itoobiya aaday. Sanadkii 2021-kii waxa uu ahaa sanadkii ugu safarka yaraa Farmaajo marka loo barbar dhigo sanadihii ugu safarka badnaa ee uu sameeyey safaradii ugu badnaa inta uu jooga xafiiska. Haddaba dalalku sidee ayay ugu kala badan yihiin xiliyadii uu u safray? Itoobiya waxa uu safray Farmaajo 13 kol. Jabuuti waxa uu u safray Farmaajo lix mar. Eritrea waxa uu u safray Farmaajo shan mar. Uganda waxa uu Farmaajo safar ku tegay shan mar, halka Turkiga uu safar ku tegay shan mar. Kenya waxa uu safar ku tegay shan mar. Dalalkan waxa uu booqday min shan shan mar, waana dalalka Eritrea, Uganda, Turkiga iyo Kenya. Sacuudi Carabiya Farmaajo waxa uu u safray afar mar. Qatar waxa uu Farmaajo safar ku tegay afar mar. Qatar waxa uu Farmaajo safar ku tegay afar mar. Masar waxa uu Farmaajo safar ku tegay afar mar. Dalalkan saddexda ah ee Sacuudi Carabiya, Qatar iyo Masar min afar afar mar ayuu Farmaajo u safray. South Sudan laba mar ayuu u safray Farmaajo. Imaaraadka Carabta laba kol ayuu u safray Farmaajo. UK hal mar ayuu u safray madaxweynaha mudaxileedkiisa dastuuriga uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ivory Coast hal mar ayuu u safray. Suudaan hal mar ayuu u safray. Itaaliya hal mar ayuu safar ku tegay Farmaajo. Jabaan hal kol ayuu u safray. Burkina Faso hal mar ayuu safar ku tegay Farmaajo. Dalka Congo hal mar ayuu u safray madaxweynaha Soomaaliya.
South Africa hal kol ayuu u safray Farmaajo. USA ama Maraykanka hal mar ayuu u safray Farmaajo. Ruushka hal mar ayuu safar ku tegey. Cumaan hal mar ayuu u safray Farmaajo. Urdun ama Jordan hal kol ayuu u safray Farmaajo. 11-kan dal ee ugu dambeeya min hal hal mar ayuu u safray Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Guud ahaana waxauu dalka ka safray 67 kol. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal, Muqdisho.